قال ابن الحجر العسقلاني رحمه الله تعالى: السعيد من تمسك بما كان عليه السلف واجتنب ما أحدثه الخلف. فتح الباري. Ibn Alxajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay, saciidku waxa weeyaan qofka qabsada sunnada salafka waxay ahaadeen, qofka ku dhiga weeyaan, kana fogaada waxaa lagu soo wariyey gadaashiisa, sunnada gadaasheeda waxa lagu soo daray inuu ka fogaado. Macnaheedu waxay u dhigantaa, haddaad doonaysid in aad diinta Islaamka ku dhaqanto, waa in aad ka dayataa: kow, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam; labo, saxaabada ridwaan ullaahi calayhim assalaam, ridwaan ullahi tacaala; saddex, aimata madhab, aimat arbaca alaima, waa afarta imaam ee madhab madaahibta. Qolo walbana imaam bay haystaa ama madhab bay haystaa. Soomaalidu waxay haystaa madhab Shaafici. Marka waxa weeyaan Ilaahay qolkiisa ugu sareeya oo Qur-aanka ah, waxaa ku xig qolka Rasuulka sal ly salam, waxaa ku xig saxaabada, afarta khulafaa raashidiin, waxaa ku xig arbaca a'imat almadaahib aa ku xig. Wixii ka soo hara ee aad u aragto xadiidka ama warkaa aada maqashay inuu daciif yahay ama mawduuc yahay ama makruuh yahay, ha qaadan. Goormeed ogaanaysaa marka intaa dhan? Waxaad ogaanaysaa markaad cilmiga barato oo aad ku dadaasho oo aad ku camal fasho oo aad dadka sii barto. Waxaad noqonaysaa qof aan la gaadi karin, aan la siri karin, sidii dadka ay rabaan aysan ka yeelan karin. Marka insha Allah intaa ayaan ku saafmeerayaa. Waxaan khaldayna nafyi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.